Jidka isku xira magaalooyinka Laasacaanood, Widhwidh iyo Buuhoodle ayaa meel fiican maraya, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Sakariye Wadani.
Waxaa muddadanba si xawliya uga socday deegaanada Goonle, Banyaal, Dhalaamo Cune, Widhwidh, Baliharac, Dhabansaar iyo Samakaab wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle, taasi oo shacabka deegaanku muddadanba ay gacanta ku hayeen. Halkan ay shaqadu ka socotaa waa jidka u dhexeeya Baliharac iyo Dhabansaar. Xilli aan booqday islamarkaasina cagaftu ay shaqada ka waday inta u dhaxaysa deegaanadaasi ayaa waxaa safarkayga igu weheliyey odayaal waxgarad iyo cuqaal, kuwaasoo ka warbixiyey qaabka ay shaqadu u socoto iyo weliba inta ay cagaftu shaqada soo waday waxa u qabsoomay.
Waxaanu joognaa maanta magaalada Baliharac baanu nimi, waxaanu u nimi kormeer iyo indhaindhayn inaanu eegno waddadii weyneyd ee halbowlaha ahayd ee isku xidhisay gobolka Sool iyo gobolka Cayn. Waddadaas oo muddo hadeerta ay soconaysay, shaqo fiican ay ka socotay. Shaqadii maanta waxay maraysaa magaalada Baliharac bay dhaaftay. Waddadaas si aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo fiican bay u socotaa. Waxaanu ku baraarujinaynaa cid kasta oo muxsiniin ah inay waddadaa ka qayb qaataan. Waddadaasi waxay martaa deegaamo aad iyo aad u fara badan. Runtii meel kastoo ay soo gaadho ama ay timaado si fiican oo hagarli ah baa looga soo dhoweeyaa. Haddeertana waxay kusii wajahan tahay Dhabansaar iyo wixii ka shisheeyay ilaa Samakaab. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah, maamulada, hay-adaha khayriga ah, cid kasta oo xuquuq bini'aadamka wax ka taqaana, waddadaas in ay waxa weeye ay waxgashadaan oo ay waxa weeye ka faa'iidaystaan. Waa sadaqatul jaariya, waa tii Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Inta la marayo qofka waxa weeye sadaqadiisu way u socotaa, waana waddo, waddooyinkuna waa meelaha aad iyo aadka u muhiimka ah. Waxaan leenahay qof kasta ha ka faa'iidaysto, hadday tahay jaariyadaha, hadday tahay.
Waxaanu nahayn wafdi ka soo ambabaxday degmada Widhwidh, una soo ambabaxday oo indhaindhaynta iyo kormeerka howlaha socda ee waddada. Socdaalkii waxaan ku gaadhnay ilaa iyo Dhabansaar, haddana waxaanu joognaa magaalada Baliharac. Shaqadii waxay maraysaa Baliharac iyo Dhabansaar dhexdooda. Ilaa inta aanu haynay iyo intaanu soo aragnayna si fiican oo sidii loogu talagalay bay shaqadu una socotaa una qabsoontay. Insha Allah waxaanuna rajaynaynaa dee inay u socon doonto sidaa iyo si ka sii wacan. Waxaanu leenahay dadaalkii iyo ballantii aanu isku ogeyn waa inaynu laban laabnaa. Hadda oodqaadkii waa soo dhowdhow yahay, mar hadday Dhabansaar kusii dhowdahay waxaa dhici karta dee oo ay u eg tahay inay muddo dhowba soo afjarmi doonto oodqaadku. Waddadanna haddaan marka la oodqaado wax kale loo bedelin, dee tacab khasaar bay noqonaysaa oo muntafac noqon mayso. Waxaanu idinku baraarujinaynaa dal iyo dibadba meel kastaad joogtaan, mar haddaad tihiin dadka qurba joogta ee deegaankan u dhashay iyo ummadda kale ee muxsiniinta iyo cid kasta oo ay khusayso oo arrimaha khayriga ka qayb qaadata. Waxaanu leenahay oo aan idinku wargelinaynaa arrintaa khayriga ah ha loo diyaar garoobo. Fayska hore ee dhammaanaya mooyaane kii labaad ee jay ahaa sidii wax looga qaban lahaa.
Baxnay magaalada Widhwidh, waxaan lagu soconayna waxay ahayd waddada iyo indhaydhaynteeda iyo xaaladeeda. Waxaanu gaarnay magaalada Dhabansaar oo ay u jirto 10 kilomitir meelaha ilaa 5 kilomitir, 6 kilomitir ay ku jirto. Marka waxaanu leenahay dadka shacabka, hay-adaha, dadkii danaynaya inay ula baxaan wixii ay awoodi karaan. Dadka shacabka ah ee deegaanka ee arileyda ah iyo kuwa hantida haysta iyo wax qof walba wuxuu awoodi karo inuu ula baxo.
Waxaanu ka soo ambabaxnay Widhwidh, waxaanuna gaadhnay meesha Dhabansaar. Safarkayaga iyo socdaalka iyaguna wuxuu ahaa kaantaroolka waddada iyo sida ay u socoto hawshaasu. Haddii aanu kaantaroolena si wanaagsan ayay u socotaa, sidii loo baahnaana bayna u socotaa. Intaa kabacdi waxaan halkan uga ducaynaynaa mucsuriintii ka qayb qaadatay hawshaa waddada ee samafalka ahayd. Waxaanu leenahay if iyo aakhiraba waxsan Allah idin siiyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa jahliyadaha kale aan weli soo gaadhin, shirkadaha, Maamulada, cid kasta oo ka qayb qaadanaysa waddadaas isku xidha gobolka Cayn iyo gobolka Sool.
Reer Werwer iyo odayaashii waxgaradkii iyo odayaashii reer Baliharac, saakaan isugu nimid Baliharac ilaa Dhabansaar baanu soconnay. Dhabbadaa la jeekimayey, la kaantaroolayey ilaa halka aanu taagannahay iyo ilaa iyo meesha hadda ay marayso Baliharac iyo Dhabansaar u dhaxaysa iyo inta odayaashu soo mareen wax dhaliila laguma sheegin. Sidaa odayaashu idiin sheegeen, dee fayska labaad uun in laga diyaar garoobo oo dadka muxsiniinta ah iyo dadkii arrintan soo fikiray ama ka soo shaqeeyey ama maal iyo maskaxba ku bixiyay halkaa kasii wadaan bay odayaashu codsadeen. Annana waa ku ta'kiidinaynaa. Dadku gacmo furan bay ku soo dhoweynayaan ilaa halkaa ay soo socotay, ilaa halkaa haddeer sii socoto, ilaa laamiga ay ka gaadhayso.
Oo indhaindhaynaysay ama kormeeraysay waddada jidka ee soo socotay muddada dheer. Waftidaasina way noo timi. Magaalada Balliharac way dhaaftay, waxay u dhaaftay in weyn oo xagga Dhabansaareed bay u dhaaftay. Waddadu si fiican bay u socotaa oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Odayaasha iyo annaguna waan indhaindhaynay, waana kormeeraynay ilaa intaa meelay maraysaba. Magaalo kastaana waa kormeeraysay meeshii hadba iyadu ay magaranaysaa ay u leedahay inay la socoto waddada. Aad iyo aad baa markaas waddada u qurux badan tahay. Qoladiinna ee maxaan sheegaa jaaliyadaha iyo ciddii kale ee maxaan sheegaa muxsiniina iyo ciddii kale ee wax ku tari karta, waxaanu jecel lahay in laga sii wado halkaa wixii qaybaha hadhay.
Halbowlaha ugu qaalisan ee nolosha bini'aadamka weeyaan. Waxaa weeye meeshu hadday waddo wacan leedahay, inkastoo dhulku isu jiro, wax waliba waxay noqdaan ilbiriqsiyo, wax walibana way hawl yaraadaan, gaadiidkana way fududaataa, dadweynaha socodkana way fududaataa. Marka waxa weeye waddaduna waxa weeye dhulkii la yidhi ha lagu bixiyo khayrka ha lagu bixiyo weeyaan. Waanuna soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadweynaha ay marayso oo ay ka mid yihiin reer Baliharac. Waddadiina meel fiican bay maraysaa.
Jidkan ayaa isagoo ah 83 kilomitir, waxaana wadadan lagu bilaabay qorshe iskaa wax u qabsa ah, iyadoona maamul, dowlad, haayad iyo cid qayb ka noqotay aysan jirin. Geesta kalena ay ugu baaqeen odayaashu maamulada, haayadaha iyo cid kastaaba inay qayb ka soo noqoto sidii jidkan oo halbowle ah loo dhammaystiri lahaa, loogana dhigi lahaa jay iyo weliba laami, iyadoona jidkan inta badan baabuurtu ay kala kulmi jireen caqabad, iyadoona muddo dheer uu qaadan jiray safarka inta u dhaxaysa magaalooyinka Laascaanood, Widhwidh iyo Buuhoodle. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somnews, Widhwidh.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.